Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa si adag u difaacay diinta Islaamka, waxauna hadallo lama filaan ah ka dhex yiri baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina waxa ay hadalladaasi dhammaan xildhibaanadii iyo sanataradii joogay gudaha baarlamaanka ama hoolka dhexdiisa ku noqotay lama filaan iyo ama kaag, waxayna ku noqotay taasi hadal aysan ka filanayn Muuse Suudi Yalaxow. Soo dhawow daawade, waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo muuqaalka Muuse Suudi Yalaxow, islamarkaasina si adag u difaacaya diinta Islaamka. Fadlan intaanu gudagelin muuqaalkan oo dhammaystiran, waxaan ka codsanayaa daawade inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aad nala wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kale ee bulshada, qaybta hoose faalladana aad nagula wadaagto aragtidaada. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u difaacay diinta Islaamka. Waxa uu hoolka dhexdiisa ka yiri hadallo markaasi uu ku difaacayay diinta Islaamka, islamarkaasina xildhibaanadii iyo sanataradii goobta joogay ku abuuray layaab iyo abakaag. Muuse Suudi ayaa sheegay, Muuse Suudi oo ka hadlayay hindise sharciyeed ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay doonayeen in ay meel mariyaan, islamarkaasina ku saabsan xuquuqda caruurta, ayaa qodobo markaasi ku jiray si adag uga hadlay. Waxaa ku qorneed hindise sharciyeedkan in caruurta da-doodu ay tahay qaangaarka 18 sano, balse Muuse Suudi Yalaxow waa uu diiday taas, wuxuuna sheegay in diinta Islaamka aysan qabin in qofku uu ku qaangaaro 18 sano, islamarkaasina ay tahay in laga fiirsho in markaasi dhinacyada diinta Islaamka ama saddexdii qodob ee markaasi qaangaarka ka mid ahayd mid ka mid ah haddii laga helana uu qofkaasi sidaasi ku qaangaar uu ku yahay sharciyan, islamarkaasina aysan jirin in diinta Islaamka dhinac loo dhaafi karo. Waxau xildhibaanada iyo wasiirkii wadayba sharcigan uga digay in ay ansixiyaan sharci markaasi aan waafaqsanayn diinta Islaamka, islamarkaasina aysan ahayn in maalin walba sharci lala soo ordo, baarlamaankuna ay iska ansixiyaan iyagoo markaasi aan hubsan ama aan aqrin waxa sharcigan gudihiisa ku qoran. Wuxuu sheegay in la kala qaado oo Muuse Suudi wuxuu yidhi waa in la kala qaadaa qodobada markaasi qaangaarka oo la yidhaahdo tii diinta Islaamka qabtayna dhinac loo qaado, qodobada markaasi xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ama markaasi qodobo aan qaangaar ahayna si gooniya loo samaysto, balse qodobada lama taabtaanka ah ee diinta Islaamka wuxuu yidhi yaan lagu xadgudbin. Ila daawo muuqaalka Muuse Suudi oo markaasi si adag u difaacaya diinta Islaamka.
Bababababa wax tirimeen gudoomiye, waxaan rabnay 15 saan waaye, 18-na saan waaye ina la yidhaahdo. Culummadaa kala cadday kartaan idhah, wasiirka culummo waaye, waa oga, laakiin hayehe mataqaanaa kulligeyn madaxayna ma fura kariyo. Anigu weliba saaxibkay waaye, madaxayna waxaa furto kana waa saan, kana waa saan. 15 qaangaarku diinta qabto waaye, 18 xukunkaas markuu ku dhacayo kama dambeesa waaye inay soo qoraan laga rabo. Siday u qaadeen guddoomiye meelay u dhigeen, leesma warsan, culummana lama wicin, sideedu waaye. Inaan ku oonno meel cidlaa looma baahna. Guddoomiye, walax la hubo meel hala saaro, 15-na qaangaarka diintu qabtaa laga dhigo, 18-na qofta wixii maxkamadu siday rabto ka gaari karto ama howsho la rabo lagu qaban karo ha laga dhigo. Wasiirkiina waa kan. Asalaamu calaykum. Bababababa wax tirimeen gudoomiye, waxaan rabnay 15 saan waaye, 18-na saan waaye ina la yidhaahdo.
Culummadaa kala cadday kartaan idhah. Wasiirku culummo waaye, waa oga, laakiin hayehe mataqaanaa kulligeyn madaxayna ma fura kariyo. Anigu weliba saaxibkay waayo, madaxayna waxaa furto kana waasaan, kana waasaan. 15 qaangaarku diinta qabto waaye, 18 xukunkaas markuu ku dhacayo kama dambeesa waay inay soo qoraan laga rabo. Siday u qaadeen guddoomiye meelay u dhigeen, leesma warsan, culummana lama wicin, sideedu waay. Inaan ku oonno meel cidlaa looma baahna. Guddoomiye, walax la hubo meel hala saaro, 15na qaangaarka diintu qabtaa laga dhigo, 18na qofta wixii maxkamadu siday rabto ka gaari karto ama howsho la rabo lagu qaban karo ha laga dhigo. Wasiirkiina waa kan. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markasta waxaa la horkeenaa hindise sharciyeed markaasi ku saabsan sharciyada markaasi dalka, balse xildhibaanada ayaa badanaa ansixiya iyagoo aan iska akhrin sharciyadaasi, islamarkaasina ay u muuqato in ay lacago kusoo qaateen in la ansixiyo sharciyadaasi. Muuse Suudi iyo raggiisu waa iska diideen in la ansixiyo hindise sharciyeed markaasi aan la akhrin ama aan la ogaanin waxa gudihiisa ku qoran, islamarkaasina si adag ayuu uga digay Muuse Suudi in la ansixiyo sharciyada noocaas oo kale ah. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa marar badan waxay ansixiyeen sharciyo badan, islamarkaasina ay ka jireen doodo ballaaran oo ay qabeen qaar ka mid ah xildhibaanada, balse markii laga tiro batay lagu ansixiyey sidaasi. Sidoo kale haatan warar soo baxaya ayaa sheegaya in la ansixiyey hindise sharciyeedka markaasi oo Muuse Suudi aadka uga soo horjeeday, islamarkaasina laga tiro badiyey Muuse Suudi, hindise sharciyeedkiina saasi loo ansixiyey, walow uusan weli ku dhawaaqin gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe kuma dhawaaqin, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in hindise sharciyeedkaasi la ansixiyey. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha hindise sharciyeedkaas iyo sharciyada markaasi baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya horyaala ee la doonayo in la ansixiyo, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Balse daawade, waxaan ka codsanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada, islamarkaasina aad halkaa nagala socoto si markaasi aysan kuu dhaafin xogaha maalinlaha ah ee aan halkani ku baahinana, aad rukumato channelkeena, qaybta hoose faalladana aad nagula wadaagto aragtidaada. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaada.